Qodob waa doorashada oo waxaa inoo hadhay waa 8 habeen iyo maalinta doorashada. Maalintu waa sanad, saxanana meeshii buu fadhiyaa. A day sanad bay la mid tahay. Haddaba maqlaysaa imisaa hurideen buu la yidhiyo suuraddiiyo markaasay yidhaahdeen intaas baanu huridnoo sano. Suuratu Kaaf. Maalintu waa sanad. Taa doorashada iyada waxaa ilaalinaysaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda isbedel doonka ee qarankan wada leh, inaad qof waliba aanu ololaha ilaabin oo aanu ku milmin badbaadada Qorilugud. Wasaaka ciidankeedii iyada diyaar u yahay inay ilaaliyaan, difaacaan maatida shacbiga iyo deegaanada ay dul fadhiyaan maamulka. Mide maxay tahay ereyga duulaan, colaad iyo difaac? Aan idiin kala tafsiiro. Duulaan iyo colaad waa ereyo masiibaa oo jahada iyo dariiqa iyo waddada intaba khaldaysa. Waa ereyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka mamnuucay addoomihiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: dulmiga naftayda waan ka xaaraantimeeyey, addoommo haysdulmiyina, oo dulmiga naftayda waa ka mamnuuc. Marka labada erey horta waa dulmi, colaad iyo duulaan, labadaa waa inaynu isla fahno. Ereyga difaac la yidhaahdaana waa xaq diiniyana oo dastuuriyana oo waxyiga sharciga man-made-ka aadama gacantiisa ku sameeyey baa ku qorantay. Ka ugu sarreeya rabbiga kown kale, lilaahi waaxid alqahaarna, wuu soo dejiyey difaaca nafs. Ciidamada G36 een caaqilka iyo taliyahaba u ahaan jiray waxay meesha u tegeen inay difaacaan. Umay tegin colaad, uma socdaan burburin, uma socdaan aragtiyo kale oo la iibinayo. Magaalada ay joogaanna waa magaaladoodii, Qorilugud iyagaa leh. Qodobka waa in la isla fahmo. Magaalada ay joogaan waa Qorilugud, laakiin ilmo sabiyoo dambe oo iskuulkiisii ka habsaamaya waa qalad, iyadoo ciidamadaasi ay fadhiyaan. Hooyo dambe oo ceelkeedii ay ka cabaysay lasoo dul istaagayaana waa qalad, waa mamnuuc, foorna ma jooro. Taas ceeb maaha. Waan idinku celinaya in ciidamada Hartiyeed oo dhan horena u joogeen, iminkana joogaan, ay fadhiyaan oo deegaanadoodii iyagu ay joogaan duleedka Qorilugudna Allaha ka yeelee. Taasi waa qodob xaqa oo dee maxay u joogaan maaha. Inay colaad u joogaan iyo inay nabad u joogaanna dee taa waktigaa tilmaami doonaa. Inay sida ay tilmaamayaan garaadadu badankoodu ay ka dhawaajinayaan, difaac baanu ku jirnaa bay yidhahdeen, oo annagu deegaanada iyadaanu u soconnaa oo u fadhinaa oo u joognaa. Taa waktiga iyo maalmaha ayaa tilmaami doonaa, oo tu waktigu iyo maalintu ay tilmaami doonto iyada taasi weeyaan, oo qodobkeeda iyo maalinteeda iyo waktigeeda ayay taallaa. Sheergareeya qodobada kale saa u qaadataan, qolo walba inta ka khusaysa. Ciidamada markaa nabadda meesha u joogaa maxayna markaa ciidan u geyna, iyadoo 100 sano Dhulbahanta iyo Soolamadow isdul fadhiyaan, oo halka Qorilugudna reerka Habar Jeclo ay degan yihiin, ee jufadaa Soolamadow ay degantay, halkaasina Dhulbahanta degan yahay? Maxaa haddaba xaaladda bedelay ee ciidamadan dheeraadka looga baahda? Ma Dhulbahanta qamar sanaaci noqday oo cirka intuu ka soo booday dee wax kale ku noqday qoladii Soolamadow ee deegaanka deganayd? Maya, Soolamadow waxaa soo dul fadhiistay xoogga Hartiyeed iyo maamul laydhaa oo la dhisay oo laydhaa SSC, oo miisaaniyadiisa hela, oo qarashkiisa hela, oo xoolihiisa hela. Qodobka ayaan laydiin hoosaasinin, waa qodob muhiima weeye. Haddii markaa qof maamul dul fadhiya uu dalbado hiil walaal, uu yidhaahdo war maamul baa ilaynayo oo carruurtaydii laynayo oo ceelkaygii laynayo oo igu soo duulaya, maamulka SSC ee la dhisay ee meesha yaalla ee la dhisay waxaa lagu dhisay caqli, maskax Hartiyeed iyo maal Daarood Ismaaciil. Taasiyo idin dhaafay.
Caaqilkan aad la hadlaysaan, caaqilka Geeska Africa saxadiisa siyaasadeed si wacan la socda weeye. Maadaama meesha maamul joogo, intuu Talyaani joogay oo Turki joogay oo dowladdii Soomaaliya jirtay oo dowladdani ay jirtay, Dhulbahante iyo reerka la yidhaahdo Habar Jeclo inta xadka degan, weliba xadka ugu yaraysaa iyaga ay wadaagaan qolooyinka Hartiyeed oo ka badan inagu aynu wadaagno, meeshay ku wada noolaayeen oo dad de meesha ku wada nooloo wiil iyo abtigiis wada garanayo is wada dhalay weeye. Dhulbahante shalay hal qodob baa loogu hiiliyey. Waxay dhahaan maamul Somaliland la yidhaahdo ayaa noo yimi oo carruurtayadii iyo maatidayadii laynaya. Waa dabciyo nature. Looguma hiilin dadkii xadka wada deganaayo wiil iyo abtigiiba islaynayeen, maamul baa na laynaya bay yidhaahdeen. Taasi markaa waxay kaliftay tan iyo Gaalkacyo colaaddu inayse soo qabsato oo Mareexaan yimaado meesha ku duceeyo oo maalka iyo hantida Daarood Ismaaciil la gasho, quwaddii Hartiyeeda ee xoog ahayd ee baybay iyo kaara lahaydna ay meesha gasho. Dhismo maamul baa markaa ka yimi. Haddaa maqlaysaa, halkii maamul ka yimi waxay ahayd inuu ummaddan kalena maamul kala ilaaliyo. Markaa maamulkii Somaliland, xukuumaddii fadhiday oo kartideedii iyo awooddeedii iyo capacitigeedi iyo dhaqaalaheedaba haysatay ayaa hawshaa gabtay. Oo waa tii dalaynagu yidhi dalku xukuumad ma lehe, naftiina difaac, oo taladii ina Biixi iyo intii kula socotay ay sidaa noqotay. Iyadoo haddaba sidaa ay tahay, markii maamulka Somaliland uu duulaan deegaanka ku hayay, dadkii sayidka iyo suldaanka ka ahaa baan ahaa ee talada nabaddaa soo jeedinayay ee odhanayay gogol ha lagu dhigo nabadda. Waxa weeye wixii nabad lagu waayo qori lagu heli maayo. Dadka deegaankuna waa cabanayaane, dagaal qabiileed ha laga daayo oo colaadda nabad ha lagu bedeliyo, wadahadal, magaaladana dib ha looga soo baxo. Aragtidaa Harti aad buu ugu qushuuco, sacab bay u qaraacayeen oo sayid baan ahaa. Su-aalaha ugu badan iminka Hartiis weydiinaya waxaa ka mid ah: "Sayidow, dee oday Soomaaliyeed baad hayda, maxaa kugu dhacay oo nabadgelyada iyo aragtida ka keena?" Horta odaygii baana oo sayidkii baana. Haddaa idinku sayidii bixiseenna, dee sayidku soo suldaanuun maaha. Saldanada guud ee Soomaaliyeed ayaan ka soo jeedaa ee Geeska Africa, sandaladda ugu faca weyn Soomaali Maxamed ayaan ka soo jeedaa, ayoon adeer u ahay oo nin G36 oo Dhamal Aadan Mataana ayaan ahay. Horta taa Ilahay baa igu caana shubay, waana taan caqliga iyo garaadka iyo maskaxda inta badan dhinac walba nabadda uga raadinaya. Inaa idina halkii saldanad sayid iigu beddeshaan, dee taasi dhib ma laha oo waa tan aan iminkaba idinku sayideynayeen, idinku suldaanaynayeen, dhinac walba nabadda ka raadinaya ee aan leeyahay wiil iyo abtigiiyo isku dhiman, colaad nabad baa dhaantee. Qodobkaasoo caadi umaydaan fahmay. Waagaa maamul Somaliland la yidhaahdo iyo qabiil Dhulbahanta la yidhaahda isqabsaday. Muu dhisnayn maamul la yidhaha Khaatumo State, ciidan loo bajad laho, dhaqaalo laho, mushahar qaatoho, darayskii qumacii rasaastii hoosta hoos kasii laga soo siinayo. Qarsoodina maaha dee in maamulka Puntland hubkii rasaastaba soo iibinayo, dhiibayo maamul dhani dee idinka laftiina idiin hiliyo, soo berber istaagay iyo shacbiba. Iyadoo taasi taatay ayaa shacbigii iyo maatidii noo deganeyd Qorilugud weerar soo gaadhay. Weerar baa soo gaadhay. Weerarkaa gariilahay bay taqaanaa. Dhulbahante nin buu Muuse Biixi ka dilay, ama siday doonayaan bay Saaqa yidhaahdaa, ama qolada bariga joogta magacay doonaanba iyagu hawla baxaano, qof walba siduu doona ka dhiganayaa oo riyahoo qaawanbaydahay ku qoslaane. Waktigaa ninkii maamulka ka dhintay lama odhan waa shaqaaqa iyo istuurtuur, ee ciidan tignika oo hubaysan ayay Soomaali oo dhani daawanaysay inay galeen shacbi iyo maati. Shan oday oo madaxa hal meel lagu qowracay oo nabaddeena ka shaqaynaya. Horta colaaddu waxay ka dhalataa ninkaa qoriga qaaday ee la dilay. Mayd maxaa ugu dambeeyey buu yidhi. Buqdharkayn nin baa la dilay, sax, Habar Jeclaa dishay.
Garxajis baa dilay, ciddi doonaa dilay, Saaq baa dilay, Somaliland baa dishay. Waxa xadkaa yaallaa magaca doontaan baa idinkuu sameeyo. Nin baa laga dilay qoladii Dhulbahantay markuu maamulku tegey, magaalaa u gubtay. Gadar baan idinkala hadlo, waxaan idhi anigoo markaa qoladii buurta kasoo degtay ahaa oo weliba dee qolooyinkana ay soo shiidayeen, Dhulbahantow, markii hore malaa'ig ba idinla socotay oo ciidda iyo carrada idiin hilinayso, dhulkiina laydinku yimiyo maamulkaa diideen, isna waan idin qasbayaa buu yidhi. Saa kasta shaydaan ba idin hogaaminayeen, yaanu Ibliis daasad idiin tuminay, deegaanadiidna ku noqda. Oo nin magaalo loo gubo oo masiibo intaa leg lagu sameeyo dee ma jirto. Dood baa ka furan oo in la yidhaa ninkii noo keena ayay xeerka Soomaaliyeed ahayd ama magtii noo keena. Haddaba maqlaysaa, maanta waxaan arkayay Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo isaga laftiisu garaadku yar duwaya hawshaasi siday u dhacday. Garaadow, Ilaahayna waa ogyahay, na waa ogyahay, Habar Jeclena waa og tahay, Dhulbahantana waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay siday waxu dhaceen. Odhan maayena Biixi kama maqnayn, laakiin nin baa la dilay. Idinku aad tirahdeen weliba waa waalan yahay. Qofka hadduu waalan yahay, hadduu miyir qabo, horta reer buu waalan yahay ama uu miyir qabaa. Laakiin nin baa la dilay, cadhaana ka dhalatay, cadhadii Cerigaabo ka dhalatay oo kale, cadhadii ka dhalatay Buqdharkayn oo kale ayaa ka dhalanaysaa. Marka reer tignika maamul SSC la yidhaahdo uu dul fadhiyo oo tacabkii iyo maalkii iyo qarashkii iyo tiknikadii ay dul fadhido, wuxuuna uu reeryahaanu maamul ahayn oo aanay Habar Jecla isku deegaan ahayne, qaarna Cerigaabo fadhiyaan, qaarna Berbere fadhiyaan, qaarna duleedkan Hargeysa fadhiyaan, reerka meesha fadhiyaana la yidhaahdo Soolomadow oo aad garanaysaa Qorilugud, jufa yar oo sagaal ab ka soo daadegaysa Maxamed Abakor, iska daa Habar Xabuushe, meesha fadhiya la duldhiga tignico iyo maamul ee nin laga dilo, maxaa ka dhalanaya? Anigu sidaan u haya nabad sugid ahaan, ninkaayna Biixi dadkii dilay ee kasoo shaqeeyeyna Biixi baa $150,000 diray. Taasi waa idaacad iyo dembi baade oo waa warkii xaqiiqda ahaa. Haddaa maqlaysa, taasi warkii xaqiiqadeedii bay ahayd. Laakiin fidnadaasi waxay ka toostay dilka ninka. Fidnadii Buqdharkaynna waxay ka toostay dilkii ninkii la dilay. Fidnadii Ceerigaabana waxay ka toostay dilkii ninkaas ee la dilay. Ma dood aan intaa ahayn baynu haynaa? Ma hadal aan intaa ahayn ayaa jira oo la maldahaya? Khudbad kasta dhinacaasi wuxuu kusoo darayaa tuurtuur baa dhacayoo dhanka kale weerar baa ka yimi. Haa, weerarkan laftiisa ina Kaahin baa far ku lahaa. Weerarka dhinacan ka yimi weerar ina Kaahin far ku lahaabuu haa, in ninkaa dhintay aan la sugin ee la bumbuuniyo, waxbaddu ay dhacdo, wax la iska celiyo. Taabaan beeniyo ina Kaahinoo Muuse u adeegayaa inuu qoriga horriday, taabaan beeniyo oo dadkii dadka laga laayay iyo shacbigii ummadda laga dilay iyo dadkii wax lagaga dhuftay intuba iyagoon gacan qaadin in talisku yidhi wax la iska celiyo oo xabaddii u horreysay riday dad ka socda Muuse Biixiyo. Xabaddii la soo riday waxay dhashay dee in maamulkii SSC na dagaalamo oo technico iyo saraakiishii dhimatay iyo maamulkii iyo madaxdii maamulka SSC dee dagaalka ku dhintaanoo dagaalkaasi uu sidaa ku dhaco. Marka Soomaali waxaynu weydiinaynaa, yaa bilowgeeda lahaa? Kii Cerigaabo ka dhacay ciddii bilowgeeda lahayd waynu garanaynaa. Anigu haddaan u qaadayna Biixiina Biixaa lahaa, haddaan Isaaqnimo ugu qaado Isaaq baa lahaa, haddaan waxa weeye dadka meel fadhiyana ugu qaadana ciddaasaa lahayd. Laakiin fidna ina Biixi dhalay ayaa shan nin oo Maxamuud Xaamuda oo madaxa galaafatay oo tiknikaduna ay soo fadhiisatay Fiqi Fuliyo dusheeda, duleedka Cirka mudafiraad bay leedahay halkay fidnadu ka bilaabantay. Nacdal baa ku taalla baa layidhi fidno waman anqadaha iyo qofkii toosiyaba lama ammaano fidnada.
Qabashaduna waxay leedahay marka koowaad ee dadka la qabanayo. Marka koowaad ayay qabasho leedahay in dadku la qabto. Haddaba haddaa shalay toole Dhulbahanta uu lahaa waxaana dul fadhiya maamul Somaliland, saaka Soolamada waxaa dul fadhiya maamulkii Hartiyeed ee Khaatumo ee la dhisay. Maaha qabiil, maaha Dhulbahanta, waa SSC, waa maamul bajad leh oo madaxweyne leh oo military leh oo commander of chief leh oo taliya leh oo ciidan leh oo bajad leh oo siyaasado dhaadheer leh. Waxba tafsiiri maayo oo ilaa loolankiisu Xamar siyaasadiisu ku xidhan tahay sidii kursiga loo hantii lahaa oo Garaad Jaamac iyo Axmed Danay wada shaqaynayaan. Tafaasiirta siyaasadeed ma jeclo inaan dhex galo. Waa maamul dhan oo dhisan